Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in howlgallo culus halkaasi ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka sameeyeen magaalooyinka isku xira goboladaasi. Wararka waxa ay sheegayaan in la burburiyey saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada dhaca gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay, waxaana la sheegay in la burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Howlgal qorshaysan oo lagu qaaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab deegaanada markaasi lagu kala magacaabo Ceel Shariif iyo sidoo kale Boor Busle iyo Ceel Mareere oo markaasi ku yaala inta u dhexaysa degmada Bardaale iyo sidoo kale deegaanka Goofguduud Buurey, waxaana la sheegay in halkaasi saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, islamarkaana dadka deegaanka ee ku safraya halkaasi lacaga baad ay u qaadayaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Iska horumaadyo kooban ayaa la sheegay inay dhex mareen ciidamada dowladda iyo xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi laga saaray, iyadoona la sheegay in howlgallada ay ahaayeen kuwo aada u culus. Ciidamada dowladda oo kasoo baxay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay safar dhulka ku mareen deegaanadaasi, iyagoo la sheegay inay tageen magaalada Bardaale ee gobolka Baay, halkaasi oo ah saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ee markaasi nabad ilaalinta u jooga deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalladaasi inta ay socdeen lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay burburiyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay ayaa waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxayna halkaasi la sheegay inay ku dhibaateeyeen dadka ku safraya waddooyinkaasi. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub Al-Shabaab ay halkaasi ku haysteen kadib howlgalladii ka dhacay deegaanadaasi oo ay Al-Shabaab ay iskaga carareen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.